Dalka Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay xarun nuclear suubsanayaan. Xaruntan ayaa la sheegay in noqon doonto xarunta tabarta ee dhinaca nuclearka ah, taasoo ay markii horeysay warbaahinta rasmiga ah ee dowladdu ay shaacisay. Amiir Cabdallah bin Khalid Sacuud, oo ah gobonatooraha xarunta loo bixiyey the International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa la hadlay xaruntaasi loo bixiyey, wuxuuna u sheegay inuu ka mid yahay xubnaha ururkaasi ku jira caalamiga ee Sacuudiga u qaabilsan. Sidaas daraadeedna waxa uu sheegay in la sameeyey xarun loo bixiyey the Saudi Nuclear Energy Holding Company, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, xarun dhinaca nuclearka lagu bacrimiyo. Sacuudigu hadda ka hor ayuu ka diiday dalka Maraykanka dalal ay ku jiraan inuu saxeexo heshiiska loo yaqaano inaysan hub samaysanaynin, laakiin tabarta kale ay suubistaan, halka dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu arrintaas uu saxeexay, kadibna laga caawiyey. Hase yeeshee, boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in wasaaradda warshadaha, tabarta iyo weliba macdantu ay goor sii horeysay amar u qabto suubinta xaruntaas dhexe. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo aragtida 2030 visionka wata ama aragtida 2030-ka loo yaqaano, ayaa goor sii horeysay sanadkii 2017-kii wuxuu xaqiijiyey in dalkiisa uu suubisan doono nuclear haddii ay dalka Iran ay ku dhaqaqamaan sidaas dhankooda. Dhanka kalena, waxaa xaruntan la sheegay in ay haysato wax loogu tilmaamay in ku filan oo uraniumka, waxaa loo yaqaano maadada laga dhaliyo tabarta nuclearka, taasoo boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, horaantii bishii, dabayaaqadii bishii iyo horaantii bishii February uu sheegay in dalkiisa uu qani ku yahay arrintaasi. Dhanka kale, Sacuudigu waxay dhegta dhiigga u dareen ilaa iyo 81 qof oo la sheegay in ay ku eedeysan yihiin dambiyo ay kamid yihiin dil caruur iyo dil dad waaweyn, iyo sidoo kale dambiyo dhinaca argagixisanimada ah, iyo inay ku jireen xubno argagixiso ah, iyo inay aaminsanaayeen wax loogu yeedhay afkaaro shaydaani ah. Wakaalada wararka ee Sacuudi Arabia ee loo yaqaana Saudi Press Agency ayaa sheegtay in ay dilkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee dilwadareeda ee dhaca sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in dilkii ugu ballaadhnaa uu ahaa kii 67-da qof lagu dilay sanadkii 2021-kii, laakiin sanadkan uu ku curtay in 81 qof hal mar loo daayo seef, taasoo dowladda dalka Sacuudi Arabia isticmaasho. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu markii ugu horeysay qiray in lacag gaadhaysa 2 milyan oo doolar ay bil kasta ku bixiyaan ilaalinta ammaanka xogayihii isaga xilka ku wareejiyey ee hore ee dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump u qaabilsanaa Iran ee loodhan jiray Brian Hook, kuwaasoo la sheegay in ay ka mas-uul ahaayeen dhacdooyinka dhinaca dhaqaalaha jilbaha ugu xidhay dhulka dalka Iran ee loo yaqaanay maximum pressure. Siyaasadii maximum pressure ama siyaasadda waxaa loo yaqaano ciqaabta ugu sarreysa, cadaadiska ugu sarreeya, oo ahaa siyaasadii Donald Trump ee dalka Iran dhaqaale ahaan lagu burburiyey, ayay labada nin ahaayeen kuwii faylkaasi gacanta sida gaarka ugu hayay. Haatan waxaa la sheegay inay sidoo kale ku eedeysan yihiin Iiraan ay u qooshay dilkii jarankoodii Qaasim Suleymaani inay kamid ahaayeen raggii ereyada ugu dambeeya ee dhinaca talooyinka kula wadaagay Mr Trump. Haatan waxay sheegtay dowladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda, tan iyo bishii Agoost ee sanadkii hore ilaa iyo bishii February ee ayaantii dhaweyta dhammaatay labada asbuuc ka hor, inay ku baxday lacag gaaraysa 13,100,000 oo doolar, sida wakaalada wararka Associated Press oo iyadu xogta xataa rasiidhada qayb ka mid ah heshay. Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in 24-ka saacba labadaa nin la ilaaliyo, sidaa daraaddeedna 2 milyan oo doolar ay ku baxaan. Wuxuuna noqday wasiirkii ugu ilaalada badnaa caalamka. Madaxdii hore ee ay xataa Mareykanka qaarkood sidaa looma ilaaliyo ayaa la sheegay sida loo ilaaliyo Mr Pompeo. Pompeo waa ninkii soo xidhay markii uu ahaa taliyaha sirdoonka hay-adda CIA da dalka Mareykanka heshiiskii dhex maray madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Korea Kim Jong Un. Waa halka Soomaalidu ay marka qaarkood iska weydiiso awood ay ku wareerto awoodda ninka sirdoonka ah. Ninka sirdoonka waa ninka ugu awooda badan dalka oo dhan. Xitaa madaxweynaha mararka qaarkood wuxuusan ogeyn bu ogaada.